Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeenii ee Midsan Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii ama coursekeenii inoo socday oo ahaa fahanka accountingka ama fahan intaadan biloobin ka hor QuickBooka. Casharkeenii maanta wuxuu noqon doonaa part 2, kaasoo ahaa casharkii hore waxaa noogu dambeeyey assetka sida loo kala saarayo ama waxyaabaha loo kala saarayo. Waxayna dhahnay current asset, fixed asset iyo intangible asset. Marka mid walba waan qeexi doonaa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu u kala baxo, dhammaantood waan sheegi doonaa insha Allah. Aynu sii gudagalno. Marka waa maxay current asset? Current asset maxaa waaye? Marka current asset maxaa waaye? Sidaad ogeydba, assetka markaan kala qaybinaynay ayaa saddex kusoo dhignay: fixed asset, current asset iyo intangible asset. Current asset maxaa waaye? Marka current asset waxaa waaye waa hantida wareegaysa ee sanad gudihiisa ku noqon karta lacag. Waa hantida wareegaysa ee sanad gudihiisa ku noqon karta lacag. Maxaa ka mid ah marka? Waxaa soo hoosgalaya marka akoono dhowr ah. Cashka ka mid ah, hantidaasi ee sanad gudihiisa la filaya inay lacag soo saarto ama sanad gudihiisa wareegaysa, hantidaasi oo sanadkaas gudihiisa wareegaysa. Waxaa kaloo ka mid ah inventoryga, alaabta meherada lagu iibinayo. Waxaa kaloo ka mid ah accounts receivable. Ha isku qaldin marka accounts receivable iyo liability. Account receivable waxaa waaye deynta macaamiisha lagu leeyahay waaye. Waxay ka mid tahay iyadiina current asset. Accounts receivable waxay ka mid tahay current asset. Marka current asset maxaa dhahnay? Marka waa hantida wareegaysa ee sanad gudihiisa lacag ku noqon karta. Waxaa ka mid ah marka waxaa soo hoosgalay waxaa ka mid ah cashka, lacagta oo hantida oo khasnada ku jirta, inventoryga, alaabta meherada ku jirta, iyo waxaa kaloo soo hoosgalaya accounts receivable, deynta macaamiisha lagu leeyahay. Marka slideka xiga aan tagno. Marka hadda waxaan soo fahnay current asset iyo akoonada soo hoosgalaya. Current asset iyo akoonadiisa waan soo fahnay. Aynu gudagalno marka akoonka ku xiga. Haddana fixed asset maxaa waaye? Marka xasuusno, waxaan ku jirnaa assetka qaybihiisa: current asset, fixed asset iyo intangible ayuu ahaa. Fixed asset maxaa waaye marka? Waa hantida maguurtada ah. Fixed asset waxaa waaye hantida maguurtada ah. Fixed waa mid go'an. Fixed asset marka haddaa maqasho waxaa waaye hantida maguurtada ah, sida marka xafiiska, guriga oo uu leeyahay kambaniga, miisaska, gaariga, dhulka, adi waxyaabahaasi dhan ayaa waxaa la iska yiraahdaa hanti ma guurtaa. Adi hanti walba oo aan guuraynay ama meesha sanad gudihiisa meeshii joogaysa waxaa la yidhaahdaa fixed asset, waa hanti ma guurta ah. Inaa fahantay rajeyna. Akoonka ku xiga marka waxaa waaye intangible asset. Intangible asset, saad magaciisaba ka dareemaysid, intangible waa wax aan la taaban karin. Waxaa waaye marka waa hantida aan la taaban karin. Sida waxaa ka mid ah marka waxaa laga yaabaa inay ka muhiimsan tahay xitaa akoonadii hadda aan soo maraynay, sumcadda shirkadda waxaa ka mid ah, magaceeda waxaa ka mid ah, xuquuqdeeda iyo waxyaabo fara badan oo ka mid ah oo aan la taaban karin. Waxaa laga yaabaa xuquuqdeeda mise sharafteeda hadday waxaa arkay shirkadooyin oo jiri jiray awal, haddana magacoodu misena ka saarmay caalamka. Taasina waxaa laga yaabaa inay sababtay sumcad daro iyo waxyaabo soo kalifay. Waxaa laga yaabaa shirkado fara badan oo horey u jiri jiray oo magacoodu bedeleen markay waxyaabo ku dhacay. Marka sumcadda waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan iyo magaceeda iyo sharafteeda. Marka intangible asset waxaa waaye waa hantida aan la taaban karin. Waxaa ka mid ah sumcadda shirkadda, magaceeda, xuquuqdeeda iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Aynu gudagalno cashirka ku xiga ama slideka ku xiga. Waa maxay liability? Meeshan iska fiiri marka, liability iyo accounts receivable iska fiiri. Liability waxaa waaye deynta shirkadu lagu leeyahay waaye, deynta shirkadu lagu leeyahay. Liability waa deynta shirkadu lagu leeyahay. Marka waxaa jira account receivable. Accounts receivable waxaa waaye waa deynta macaamiisha lagu leeyahay. Iska fiiri marka, liability waxaa waaye waa deynta shirkadu lagu leeyahay ee ma ahan deynta macaamiisha lagu leeyahay. Iska fiiri marka, iyadayna waxaa loo kala qaadaa marka liabilityga waxaa loo kala saaraa current liability iyo longer term ama longer time liability. Current liability maxaa waaye marka? Current liability waxaa waaye waa deynta sanad gudihiisa la rajaynayo in la bixiyo. Current liability waxaa waaye deynta sanad gudihiisa la rajaynayo in la bixiyo. Long term liabilityna waa deynta sanado kadib ama sanado gudahoodu la filayo in la bixiyo. Sida bangiga ayaa waxaa kasoo qaadanaya Salaam Bangi camal, lacag kasoo qaadanaya 4 sano, 5 sano waa laga sugi karaa. Marka deyntaasi oo shirkadda intaas sano laga sugayo ayaa waxaa la yirahdaa long time ama long term liability. Inaa fahantay rajayn. Liability waxaa dhahnay waxaa loo kala saaraa current liability iyo long term liability. Current waxaa waaye deynta sanad gudihiisa laga sugayo waaye. Aynu gudagalno slideka ku xiga. Equity waxaa waaye marka? Equity ama capital maxaa waaye? Equity waa cidda aas-aastay ama cidda raasumaalka iska leh. Cidda shirkada iskale ayaa waxaa la yiraahdaa capital ama liability ama capital ama equity. Waa cidda shirkadda aas-aastay oo ama waxaad dhihi kartaa cidda raasmaalka, lacagta meesha ku jirta cidda iska leh ayaa waxaa la yiraahdaa equity. Iska fiiri marka. Marka wax yaraa ku fahansiina. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tahay akoonada meesha ay ka bataan, meeshay debit ka naqdaan iyo meesha labada. Iska fiiri marka, haddaa labadan fahantid, kuwa kale waa fahmi doontaa. Labadan, ma aragta, assetka iyo expenseska oo keliya ayaa waxay ka bataan dhanka debitka. Liability wuxuu ka kordhaa dhanka creditka, equityna wuxuu ka kordhaa dhanka, ma aragta, cagsi waaye. Iska fiiri, waxaa ku dhahay haddaa ku mashquulsan tahay, fiiri, asset iyo expenses ayaa waxay ku kordhayaan dhanka debitka. Ha ku wareen debit iyo creditna bidix iyo midig camal lay waaye. Marka dhanka debitka waxaa ka kordha asset iyo expenses, kuwa kalena dhammaantood cagsiyay ku yihiin. Marka inaa fahantay rajeyna insha Allah. Cashirkeenu inuu dheeraaday rajeynaa insha Allah. Marka anna kuma tirgelin, waxaan ku rajeynaa marka inaad fahantay ama wax un aad iga fahantay insha Allah. Isku day inaad in badan aad note garaysatid, misena aad slidekan haddaa u baahan tahay, slidekan oo slideyadan waxaa kuu soo dhigay dhanka descriptionka, linkiga ugu horeeya ee groupkaas kusoo biir, meesha kula soo deg. Marka asoo PDF ah, slide fiican waaye. Marka inaad wax ka fahantay rajeyna insha Allah. In badanna isku day. Haddii marka ay ii suurta gashana, waxaan isku dayi doonaa inaan soo duubo QuickBooka asoo basic fiican ah oo aad laga yaabaa inaad ku shaqaysan kartid insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa, saan rajeynaya insha Allah. Halkan ayaa inoo joogi doona casharkeenii ahaa fahan intaadan baran QuickBooka insha Allah. Waxaan ku rajeynaya mustaqbal ifaaya insha Allah. Hadday tahay markii ku horeysay aadna soo booqatana, ha iska tegine, subscribe noo saar. Hada ma aqulu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.